Ciidamo tiradoodu ay dhan tahay 1828 askari oo u dhalatay dalka Uganda ayaa waxaa shalay tababar looga soo xiray xarunta taageerida nabadda ee Zinga oo ku taala degmada Nakaseke ee dalkaasi. Tali ku-xigeenka ciidanka difaaca Uganda, Jenaraal Wilson Mabasu Mabadi, oo la hadlay ciidankaasi waxa uu kula dardaarmay in ay si hufan u gutaan waajibaadkooda shaqo ay ku ambabaxayaan Soomaaliya. Ciidankaasi ayaa la sheegay inay kala yihiin kuwo kusoo biiraya howlgalka AMISOM iyo kuwo ka mid ah ilaalada khaaska ee mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay iyo ilaalinta xarumaha hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Soomaaliya. Saraakiil militari oo u kala dhalatay Mareykanka iyo Britain ayaa la sheegay in ay tababareen ciidankan Uganda ee calanka loo lulay kuna soo wajahan Soomaaliya. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka loo magacaabay Cornel Wilberforce ayaa hogaaminaya ciidankan cusub ee Uganda ee qeybta ka noqonaya howlgalka AMISOM, iyadoo ciidan kale ee kooxda ilaalada hay-adaha Qaramada Midoobay ee loo soo dirayo Soomaaliya uu hogaaminayo Cornel Nathan Bainomugisha.